Caadi iska dhig. Maxaa kaa khaldan? Habarta hadda caadi iska dhig, arab garanaya anigu.
Ala, laakiin toobka habeenkiisi aad igu gelisay waan xasuustaaba.
Ayba naftayda kaga qaatay.
Inantii habar war waa tii intii kale ii gelisay.
Aha.
Aa walaa.
Horta wayna ku caaysa, wayna ku noolaynaysa. Qofkaasaa la qaatay.
Nayahe, laakiin walaal, waa maxay wejigaa cuncunayee? Oo maskeedu waa kulayle.
Hada. Kii berigii hore isoo raacay saas ahaa. Malaha waa lagu dul qasaa waxaan iyo.
Naawalaa masooyo gabadha la dhahaad ka soo gadateen?
Hooyaa alaabteeda waa naadiya laga
Naawalaa sooyo waxaanay moorisaa waa maxay horta? Sooyi dadkanay mooriso xaggay geysaa?
Na wala, laakiin haadha adaabay xasuusiyee.
Clifford alaabteeda ugu fiican horta Nairobi.
Maya, adaabay xasuusiyee horta inaa dadkaasu adagka anu beri hore nafta iga bixilayde.
Walaahi dadkaas.
Nayaa muna waxay samaysay mataqaanaa? Inta waxbay ku xidhaa.
Ilaa almuunaydu waa
Halkay markasta labadan dacal ba usii daysay, intan kale way xidhantahay monaay.
Laakiin almuunaydu waa kulushay, waa laguma xamili karaa.
Cagaha meel kasta se alla baaye. Aan iska uskag badnaada, waxay tiri waan ku hurinaya, uskag baan kaa dhaqaya, aan iska shaambooga iyo waxaan isku qaadanaya iyo burushka, waca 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 waca.
May hadday isxoqaysa xataa kafa iyo malab iyo waxbaa la isku darsadaa. Laakiin
Almuuniya haddaan dhex galo wadnaha bay dhacaye bab.
Ana Najma Hamar waxaan ahay qofka anu jirkayga waxaan ka cabsadaa inuu qarxis waxaas waan ka cabsadaa anu xataa
Habar yar, xariir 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 xariir, bisinka bisinka, xariirtaasaa la qaatay. Habar ma bacban habar jirka isgelin karaa? Midda kale habar yar, aniga halkaygan iyo habar wej iyo habar jirkayga caadiga, habar halkaygan baaba ka cad, ma arkaysaa? Halkaata waxbaa la mariyaa.
Saameynta qofka haddii lagu hayo gacmaha iyo wejiga marsado, jirkiisa dawada kale way ku faafaysaa adoonun marsanba.
Inkastoo doorkan ay qabatay, anu horta dadku waxay moodayaan dawo isku cadeeyay, laakiin wallahi skin care baan anigu saa ku noqdaa munaa. Dawo waan marsaday, dawo waan marsaday, laakiin skin careka iyo dawada waan isku daraa. Skin careka iyo dawada markaad isku dartid waa qurux. Shalay waxaan soo iibsaday kareem yalo inta leeg munaay oo layga siiyey 28 euro. Wiiggii horaan soo iibsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku udhi, waxaad moodaysaa inaan subag marsanay, subag inaan marsaday baad moodaysaa. Gebigayguba dhalaal. Waan kuu soo sawirayaa dee, soo iibso.
Soo sawir.
Madmadowguu kaa qaadayaa, gebigaaguba qurux. Waa alla, waa inaan guriga ka shaqaystaa. Labadan shaqo gelayaay, labadan shaqo tegayaa.
Anna waan ku salaamayaa da Najma.
Haye, soo wacdee.
Haye haba macaan.
Inaan shaqo galo, guriga ka shaqaysto, iska nadaafadiyo weeyaan. Skin careka iyo dawada waa isku daraan. Maxaan ku tusaa walaal? Maxaan ku tusaa? Maxaan ku tusaa? Maxaan?
Ku tusaa doonaysaa ii sheeg. Anaaba wejigayga kaaliya jirkayga walaa bilaa filter ka sheekee. Bilaa filterkaabaan kaga qurux badanayba. Waa inaan bilaa filter un dadka u fada fadhiistaa. Maadoo keliga ooman, ma adoo ii maqlayaa ooman. Nawaal shuubo.
Waxaan ku hayaa. Saakiintaaba waad jaftaa, naaga garbaa waaweyn leh ee Sabax saaxiibadeedna jafti.
Na horta hay walaa, wixii waa ka dhigay wax caadiya Nawaal ee ilaa iyo babiska meel xun gaadhay.
Walaalay, horta weligaa haddaad gabadh maxay hatalay garba waaweyn oo buuran oo bila caqli aad la saaxiibto, waa iska nooca, ma garata?
Nahay inantoota soo sii diisa iyadoo qaawano marya gacana hataa.
Walaalay, naagahani ma naagahani ma ninkay rabeen Najim, anigu waan shakisanaya ilaa haddee.
Laa way u quri waayeen garaacdaya. Adiga yaqaana waxaa sidine weligaan weliga noloshaada weliga weli saaxiib miyaad igu aragtay anoo qof isaaqa daba socsocda oo walaashay weeyaan, waa saaxiibaday, waa walaashay, anoo waxaa ka hadlay ma aragtay?
Adigu naagtaa dheer ee quruxda badan baa tahay, mid isaaqoo gaaban haddaad la saaxiibto way kuu dhamaata, weliya biliya loo hurdufsan.
Maba raacaba, inaan raacaa ka horeysa.
Gabadhii yarayda Sabaaxee miskiinta ahayd, walaal, anigu wixii kaftan kaftan bay iga ahayd, waxaan moodayaba dee iska daraamo iyo iska waxyaabaha.
Aniguma daraamaan moodaya.
Xataa waxay soo qarxiyeen baan kuu sheegayaa de, inankiiba inantii wuxuu soo qoraa gabadhan tan garbaa weyn leh baa wuxuu soo qoray inaad xiniyahaadi qabato, dee saan moodayay maad noqonin, laakiin waa iska caadi, way soo qarxisa.
Garbaa soo qarxisay?
Dee garba weyn, maama garba jacket ta garbaa waaweyn leh.
Inaad xiniyahaadi qabataa.
Haa, yacni inaad dee adigu shalay marka guriga u dagaal, shalay marka guriga u dagaal, shalay marka guriga u dagaal, way iska caadi walaalo. Xiniyahaadi qabatay laakiin way iska caadi. Bejka Asma kasoo daawada, xiniyahaadi qabatay laakiin way iska caadi, dhala way soo qarxisa.
Xiniyihii xiniyaha.
Xiniyo xiniyo.
Intaan garanaya way dhaaftaa.
Yaa.
Intaan garanaya way dhaaftana waa.
Ilaa hadda wuxuu shakisanahaa gabdhu gabadha maxarash hore u hayeen.
Naaxara sharow may haynee, inanka yar bay ka xumaadeen noloshiisa walaa.
Waayo waalay, dadku maxay munaafiqiinta iskaga dhigaan gabdhahani? Markii ma garanaysaa inanku waa rooska ahaa, gabadha inay u wanaagsan yihiin oo wax la wadaan bay iska dhigeen. Wallahi anigu ilaa xalay gabdhahan waan ka caraysnaa, waxaan la gabdhahan xunxun ay saaqina ay leeyihiin waa boqoradiyo waa kuwiin. Waxaan hala jafo oo runta ha loo sheego, hala yado naaka xishooda gabadha oo isku fala buunbuunintiiba naaya masi kalnaa ma isqaawiyaa, qaawanaantaba caan baa lagu noqday. Inta waxaan moodayn caan lagu noqonayo, waxaan ummadda idinku nacaysa haddaad isqaawisaan baana inaad ertay kaba idiin soo saari lahay, laakiin de wixii baaba bay ka dhigeenba. Maxaa siya gabadhii soo kuwan ku goobtay inankiin adeerkeedo salaamay soo qarxisay gabadhii. Naag saaxiib ma gasho, wallaahi bilaahi.
Aniga saaxiib ma gasho, naagi saaxiib ma gasho, maxaa inaad danahaaga baa laga raacdaa.
Anigu waxay soo qarxisan ka yaabay inaad xiniyahaadi qabato, ma iska qarsato, waa la iyadu u qoray, waa in adeertii iska aamusto. Waabaan shakiyeyba, bismillah.
Bil kale lafteedu way ka yara badbadisay moogta.
Waa inantan kalena adoorta Isaaq, inantan xarash bay u haysay, runta haddaan isku sheegno, ma garanaysaa? Inantan kalena adigu waxay doontaba haynagala qaado, siday doontaba ha u cuqdadaysnaato, inantan kalena way iska cuqdadaysnayd. Hablahanna walaalkamay roonaanine oo de isma odhan isku barqabto oo de waxyaabihii inanta idin dhexeeye, sirta idinka idin gaarka ahayd. Qofka haddaad isqabataan, waxyaabaha bareefadka aad ku sheekaysataan, saa doontaan ba isku qabta, laakiin waxyaabahaasoo kale gobonimadaa laga raaca, waa laga dhacaa oo lagama sheekeeyo haddaad isku dhacdaan lacala. Hablihiina walaal iyagina may xishoon.
Iyadiina may xishoona, hablihii may xiirin, intaasoo dhan ay isla safreen, waxay doonaan ceeshay isla cuneen.
Dahabiyada u keenay, dahabiya u keeneen moogta.
Dahabiyada u keena, soo maad arkin?
Waa arkan. Horta inantan imika waxaa la yidhi waa habar jecle, inantan buuran waxaa la yidhi waa habar jeclo.
Taa buuran habar jecla way ceebaysay, baraayada buuran ee
Yay ka tahayna?
Axmed Faarax weeye. Axmed axda ka jabdhe, waxda ka dhac. Naatan kale waxaad iiga warantaa gabadhii, ma garanaysaa, tii Cali Sakiyo halkay isla marayaan iyo kuwa kale?
Horta taa Cali Sakina maxaa soo kiciyey baa la yidhi, iiga sheeka horta taa akhbaarteeda maaye.
Taasi waxa la yidhi, muxuu sheegaa? Commenti bay ku qortay lacnihii ninkeeday malaa isku dhicin. Waxay ku qortay markaan uurka lahaa mataadi baday oo kale, bal isaaqani ma ninkaa maxaa ka galay ribalay waa galay naa waxna laguguma samayna meel naga.
Haye.
Gabadhi waaba tafatahday jaanid naa joog naa lama joogay, waa sheegaynaa, naga tag.
Maxaa ku dhacay markaa?
Mawj walaa ma garanay, waxay waxaasi da qortay. Deedna adigu inantii waa tii soo fataxday, iyaduna waa tii ku nafistay snaabtay, wax kasta soo qortay ee tiri eedooyinkii xitaa iska daa Isaaqa, aniga inantii yaraydee dhalatay baa ka baxsan weyday dumarka Isaaqa uu waxbay soo qortaa gabadhii.
Eedooyinkiya?
Waxay tidhi aniga iska daaya inantii yarayda aan dhalay eedada u ahaayeen naaga Isaaq baa ka baxsan weyday caynayaan, aniga iska kaydaa baanu gabadh dee baan ahay.
Inantii yarayda calaashan uu Cali Saki dhalay
ayaa naaga Isaaq ka baxsan la'da oo dee aan ka celin karin la aha.
Haye, maxaa isku keenay inanta yar ay dhaleen?
Dee way caynayaan, anigu meesha lagu caayaan fahmi waay. Maluuqaa laga caaya gabadhan, meelaha kale public cidi kama caydee, maluuqay ka caayaan, waan yaaba.
Haye.
Waxay tidhi iska daa aniga inanta yareed baa ka baxsana, reerku waa gun ma kala hadhaan Saaq.
Haye.
Gabadhii waxay babinaysay Faadima Riyaane, habar jecla, ma garanaysaa?
Oo taa.